Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii galbaday 2019 wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimo waaxidyada ay koobsato wasaaraddaasi. Shaqaalaha la abaalmarinayay maanta ee sanadkan galbaday ee 2019 guushii ay ka gaadheen u shaqaynta qarankooda lagu abaalmarinayey. Shaqaalaha ay koobsato wasaaraddaasi oo iyaguna goobta ka maqnayn, mudan iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Boqoreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdirasaaq Xuseen, waxaanu tibaaxay qaabka iyo siday shaqaalahani ay ku kasbadeen inay noqdaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii galbada ee 2019, isagoo ku dhiirigeliyay guud ahaan shaqaalaha wasaaraddaasi inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda ay hadhiyo habeen ugu jiraan u shaqaynta qarankooda.
Ahayd waxaana loogu talagalay sanadkaa lasoo shaqaynayey bal in shaqaalihii iyo nidaamkii ay usoo shaqaynayeen kadib markii la qiimeeyey inaynu iyagana u mahadnaqno, inagu lafteennuna isku mahadnaqno. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysaana wax kale maaha, waa dhiirigelin. Dhiirigelintaasina waxa ay noqonaysaa mid shaqaaluhu iyaguna ay isku daydaan oo kii fiicnaa uu sanadka dambe kasii fiicnaado, kii kalena mataqaanaa uu ku daydo kaasi la abaal marinaya ama wanaagsan. Min heer wasiir ilaa iyo shaqaale howleedka wasaaradda, in dhammaanteenba aynu hal objective leenahay ama hal ujeedo oo ahayd sideebaa wasaaraddan isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda roolkii ay lahayd ay qarankan ulahayd ay uga soo bixi lahayd. Haddii aan dhammaanteenna aynaan wada shaqaynin oo aynaan dhinac ka soo wada jeesanin, hal qof waxba ma tarayo.
Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ayaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu tibaaxay qorshe maalmeedka iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradani, isagoo ku ammaanay in shaqaalahani ay yihiin shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii galbaday.
Buu qabtay. Waxaa laga yaabaa qofku markuu istiro ee shaqo aan loo dirin uu qabto, dee inuu ka mudan yahay kii shaqadiisii qabtay. Ka shaqadiisii qayb qabtayna ka shaqadiisii wada qabtay baa ka mudan. Marka runtii abaalmarintu waxa weeye waa waxa shaqaalaha niyadooda dhisa, waa waxa shaqaalaha tayadooda soo saara, waa waxa shaqaalaha mustaqbalkoodana lagu dhiso. Hay-adda shaqaalaha runtii dowrka ay ka ciyaarto sanadadan dambe dib u habeynta mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladda ayay qayb ka tahay. Wasaaradduna runtii siyaasadda inaanu dabaqno oo ka dhabayno runtii ayaanu diyaar u nahay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Inta ku guulaysatayna waxaan leeyahay hambalyo, inta aan ku guulaysanna waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waaxahana waxa weeye waax walba waajibaad gaara baa saaran oo sideeda loo qiimeyn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdikariin Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sidan sheegay.
Alxamdulilah, horta shaqaalaha dowladdu waan ku farxaa markaan u imaado xafladaha noocan oo kale ah, iyagoo wada shinshinis, wada qurux badan, si fiicanna u labisan. Waxay muujinaysaa qiimaha dowladnimadu leedahay. Kama liidano kuwa u shaqeeya private sectorka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee aynu internationalka u naqaano.
Idiin rajeynayaa intiina guulaysatay dhammaanteen. Horta waynu wada guulaysanay, sida madaxdayga horeysiba sheegtay, inaynu halkaa dadaal kasii wadno.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Jibriil Sofi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey shaqaalaha maanta mutaystay abaalmarintani.
Ujeedada looga jeeda waa maxay? Ujeedada looga jeeda waxa weeye waa dhiirigelin qofku inuu shaqada wanaajiyo. Sanadkan haddii ku dhaaftay sanadkii 2020-ka inoo yaalo soo socda. Marka waad waxaan ugu hambalynayaa hay-adda shaqaalaha oo dhiirigelisay, iminkana ku daba jirta hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday wasaarad tahay iyo hadday hay'ad kale tahayba, inay shaqaalahooda ay abaal mariyaan si shaqadu kor ugu kacdo. Marka run ahaantii waa isbeddelka iyo wanaajinta ka socota hay-adda shaqaalaha oo 24-ka saacad u taagan in shaqaalaha dowladdu kor u kacaan. Innaga wasaarad ahaan waxayna la gudboon, sanadkii hore laguma baraarugsanayn, laakiin sanadkan laga bilaabo qof walbaba Mas-uulka kaa sarreeya shaqadu kuu diro inaad si fiican uga soo baxdo iyo inaad maaragtay aad dhaafiso wixii lagaa sugayay. Waxa ugu horeeyaan waxa weeye inaad xidhiidh fiican la yeelato mas-uulkaaga uga horeeya. Qaybaha wasaaradda marka la eego, cidda ugu shaqo badan ee maalin walba hawsheedu ay taagan tahay ee haddii ay wax ka khaldamaan la arkaya waa shaqaalaha ka shaqeeya nadaafadda, u badan dumar oo dumara. Si gaaraan iyagana ugu abaalmarinaya, aanan leeyahay aada iyo aad bay mahadsantihi.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.